Waxaa qabsaday baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto ereyo ay ka mid yihiin racfaan, waa maxay racfaan, yaa qaadan kara racfaan. Ereyadan waxay imaadeen kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir shalay ay soo gebagabaysay kuna dhawaaqday natiijada kama dambaysta ee kiiska Luul Cabdicasiis, kaasi oo ay maxkamaddu u fadhiisatay laba fadhi oo hore. Haddaba waxaan khadka taleefonka kula sheekaysanay goor sii horreysay Ustaad Maxamed Siciid Minshaawi oo ah shakhsi ka faallooda arrimaha sharciga, ahna arday ka qalin bedeshay Jaamacadda Ummadda kuna takhasusay culuumta sharciga ee waddanka iyo guud ahaan caalamka. Ustaadku waxa uu ka faalloon doonaa wax kasta oo la xidhiira racfaanka. Waa maxay racfaan? Waa maxay farqiga u dhexeeya maxkamadda racfaanka iyo guud ahaan maxkamadaha kale ee dalka ka jira? Ustaad Minshaawi, marka hore waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay RTN.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday waxa loo yaqaana racfaanka kadib maxkamadayntii Sayid Cali. Racfaanku muxuu yahay horta? Maxaan ka naqaanaa? Maxaa laga wadaa racfaanka?
Racfaan waa nidaam sharci ah oo uu leeyahay qofka inuu racfaan ka qaato xukun ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad. Racfaankana waa dib u dhegeysi dacwadii xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee soo saartay in mar kale dib loo dhegeysto oo xukunkii soo baxay ama wax laga bedelo ama lagu raaco maxkamadii darajada koowaad. Intaas ayaa waxaa lahaa racfaan, oo go-aankii hore waxaa laga qaadanayaa xukun.
Waa mahadsan tahay ustaad. Racfaanka yaa qaadan karo?
Racfaan waxaa qaadan karo saddex qof. Koow, eedeysanaha ayaa racfaan qaadan karo, xafiiska xeerlaalinta, dhinaca dhibanaha. Saddexdaas qof ayaa racfaan qaadan karto.
Maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha kale ee darajada koowaad ama darajooyinka kaleeto maxaa farqiga u dhexeeya? Maxay kala yihiin? Maxayse qaabilsan tahay maxkamadda racfaanku?
Farqiga u dhexeeya marka hore waxaa waaye, kow, xagga darajo ahaan waxaa sareyso maxkamadda racfaanka, waa darajadii labaad waaye markii loo fiirsho nidaamka sharciga ee dalka. Maxkamadda gobolkana waa darajadii koowaad, waa meelaha uu kasoo bilaabanayo dacwadaha aas-aaska keliya. Waxaa ka hooseyso maxkamad degmooyinka ka hooseeyaan. Waa farqi u dhexeeya waxuu noqonayaa, kow, maxkamadda racfaanka waxay ka garnaqdaa go'aamada laga soo qaato xukunka maxkamadda darajada koowaad ayay dib ugu dhegeysataa, iyadoo ku raacayso xukunkii hore ama ku diideyso maxkamadda darajada koowaad. Waxa waa racfaanka iyadu ikhtisaas gooni ayay leedahay aysan lahayn maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka ayadu waxay awood u leedahay inay buriso ama diido dhammaan go'aamadii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad, laakiin maxkamadda darajada koowaad awood uma lahan inay diido go'aan ka soo baxay maxkamadda darajada labaad. Way ka sareysaa markii loo fiirsho qaanuunka ama sharciga dalka u yaalo.
Waa mahadsantahay ustaad. Tusaale, go'aan ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir oo kaleeto, tusaale ahaan dacwaddii dhegeysiga ee Sayid Cali, maxkamadda gobolka Banaadir awood ma u leedahay inay dhahdo maxkamadda go'aankaasay soo saartay wax racfaanana ma lahaan? Mase ma jiraa racfaanku waqti go'an oo sharcigu u xadiday oo qofku racfaan ku qaadan karo, oo haddii qofkaas uu ka gudbo waqtigaasi uu racfaan ka qaadan karin?
Wuu jiraa waqti oo sharciga uu jideeyey oo racfaan la qaadan karo, waana 30 cisho waaye. Way jiraan xukumo oo aan racfaan laga qaadan karin. Mar walbana xukunka racfaan in laga qaadan karo inkastan waxaa ku dhawaaqayo guddoomiyaha markuu xukunka akhrinayo ayuu gabagabadiisa wuxuu dhahaa xukunkani waxaa ka furan racfaan. Laakiin hadduusan dhihin xukunkan waxaa ka furan racfaan, halkaasuu ku dhaqangala, fulintiisaa bilaabanayso. Laakiin awood uma lahan maxkamadda gobolka inay xukun soo saartay inay ka daba hadasho. Hadhow markii maxkamadda racfaanka go'aankii soo saartay ma ka daba hadli karto, awood uma lahan, sharcina ma siinayo.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ustaad Minshaawi oo ah arday bartay arrimaha sharciga, ahna bare arrimaha sharciga u dhaqdhaqaaqa. Ustaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adiga TV-ga mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.